Maasha Allah, maasha Allah, maan ogeyn.
Sahru la dhashay.
Waayo, ku soco Ridwaanow, adigaa iska leh.
Ha, mee dee warkiiba waa idii dhameeyey, waa la idii dhameeyo. Markii maxaa xaragayba madaxa xaragay idii dhameeyey oo waxaan kugu soo diray maanta lacala baan kugu soo diray.
Haa. Maanta
Shirkii degdega ayay caaway.
Waaye, ku soco.
Maanta lacala baan kugu soo diray. Marka halkaasaad ka arkaysaa kolley. Markaa dee warku waa dhanyahay, wixii cusubna waynu ogaanayna, la soconaynaa. Imika update badanna waan soo baadhaya, wixii bal cusubna waan soo eegaya.
Insha Allah. Waaye, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay 100%. Wixii abdhayda kolba waad nala soo socodsiinaysaa, laakiin waxaan kugula talinayaa adigu dee maadaama aad tahay adminkii qolka, xaqlihi aad tahay qolka, waxaad tirahdaa qof deji ama adiguba iska deji qofka marka aanad lahayn. Dee tira war degdegaa jira dhe ay soo qabo, waa caadi, markaa waan kusoo qabanaya. Waayo adigu
Haye, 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 haye.
Adigu dee meeshii baad hogaaminaysaa, maogtay? May fahamtay?
Waay.
Waay. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wid waad naga tagtay, maxaad soo aragtay? Ala wid widay, alla wid fariidsana caarka reerkooda cunto. Wallaahi bilaahi way igu bannaantay markay meesha wax ka khaldayina wax qaldamaan mayga intay ku soo boodaytaada halkaa ha laga daayo. Fariid waa loo baahan yahay isqabashada.
Waa fariid, maasha Allah.
Markii dhawatoole waxaa noo gurmaday markii ay xanaaqday gabadha la yidhaahdo magaceega.
Waxa weeye sokor iyo bay qabtaa iyo dhiigkar ku kacaya. Markaad aragtaa inuu ku kacay, muurkaa la saaraa.
Haye, laakiin baa ku kiciyey niyow.
Iyadu Sid hadday sensitive-keedu kaco, waa u dhamaata, waa isku daraysa.
Baa ku kiciyey oo u taabtay meel xasasatif oo markaasay kacday iyadoo ay xanaaqday, budka qaadatay. Laakiin nasiib wanaag adiga iyo gabadha la yidhaahdo Wid ayaa soo qabsaday oo dee arrintii hagaajiyey. Saasaa loo baahanyey. Anigu xataa dawaan haddaan qaldamo dee waa in lay qabto oo la yidhaahdo naade kadaa, miyaad waalatay, maxaa kaasi ah?
Hayaadhahe.
Ee.
Waxaan idin waxaan daawaday Boorame.
Haye.
Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaan. Alla ilaahu isha kadu.
Aamiin.
Alla ilaahu isha kadu. Laa ilaaha ila Allah Maxamed war si aan loo aynaba caadi maa.
Cidda Aaminay, maanta waxaan soo qoray ciyaar bay u lahaayeen habar yar guulayse, habar yar guulayse kun jeer inta sawirkiisa soo qaatay.
Wallaahi habar yar kun jeer guulayso.
Habaryarkii rasmiga ah ee bilaa munaafaqada ayaa maanta yidhi.
Maanta reer Boorame way iscadeeyeen, waxay yidhahdeen madaxtinimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baynu siinaynaa, in ururnimadana Kaah baynu siinaynaa.
Al ciiddaa dhaqaaqday habar yar.
Ciidaa dhaqaaqday miyaa tidhi mise ilaahaygan ku dhaartay waan yaaba.
Lama gaadho meeshaan iyow.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Alla ilaahow isha cadowga kadu Maxamuud Xaashi.
Aamiin, aamiin.
Iyo isbahaysigaba.
Iyo reer Awdalba ilaah isha ka
Reer Awdal way iscadeeyeen, waa dad jira, maasha Allah. Way tashadeen.
Waxa Eeg, inaku isma raacsaninoo inaku xataa mid qaar badanoo dockayeela baynu leenahay. Waxaan meesha ugu bogay mataqaanaa habar wadaag, habar wadaag islaanta yare ariga la joogta iyo isla inanka yare waxaan ku yidhi kurayga meel jooga iyo profeseerku waa isku wada qowl.
Oo waxaan idhi maanta Burco wacdaru iyana ka dhigaa layidhi, Burco weli ma arage, laakiin waxaan daawaday Boorame.
Aniga arkay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ood weynana xalay baan arkayay dee.
Waa run.
Dee waxaan ku idhi ina Kaahin maxaa la yidhi, wadahadal buu la furay.
Yes.
Yaa makaasaan roob ahayn, makaasaan ramas ahayn buu yidhi Shukri Cabdirawshe.
Yo, laakiin dee halkaa iyada anigu waxaan isleeyahay ninka la yidhahdo inayn Ceel Afweyn, Ceel Afweyn, war hoyooy al Ceel Afweyn oo ilaa baan ku dhaartay eel yartu isqabatay.
Dee waa magaaladiisii.
Waa Ceel Afweyn. Waa qoladii ay xalay Doonayeen inay hor dhigaan.
Habar lamaan. Haye.
Bari iyo galbeed iyo caligardaan toona kala lahayn baa ilaa baan ku dhaartaye, sidaa iyaduna celebrationkeeda u wadata casaan.
Maasha Allah, na waa la yaabay baan ku idhi, waa la yaabay.
Koote laga bax.
Aleela koonto waa laga baxay. Nayaadhahe, naa Ilaahay baa wax la jecel Somaliland, naa Somaliland baa Ilaahay wax la doonaya.
Xisbi koona Xisbi koona oo Ruux gaar u yeeshiyo koote laga bax.
Ah, ma jirto xusbi gaaro. Ma ninka ku dhegan guddoomiyenimada alaanka akhas Cali.
Aad iyo aad iyo aad ruux gaar u yeesho.
Aniga xalay intaa Dhiigga igu kariyey, madaxu way culus yahay.
Allayna markaa waa iibsadey.
Waxaan idinku idhi nin baa xalay iska hantaatacay.
Habar Wadaag lama dhegaysto dee. Wal Habar Wadaag maxaa lagu sameeyaa?
Waan adkaysan kari waaya anoo markaasaa.
Dee looma tago.
Dee maanta neerfiskii baan idinkula dhacay, horta iska raalli ahaada.
Maya, Habar Wadaag haddaad aragto mid ciyaal suuqa meelaha ka hadlaya, lama dhegaysto.
Iyada roodi way ii garanaysaayo, si fiican bay dee ii garanaysaayo, iyada iga xanaaqi maysee.
Waa run.
Aa, iyadu si fiican bay ii garanaysaa wallaahi, way og tahay in dhiiggaygu kaco oon dabeedna dhakhtarka galo.
Alla habar yar, alla Habar Wadaag, wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Habar Wadaag, media waad iska joogtaa un. Habar yar, markaad qof xun dhagaysanayso, marka ugu horeysa waxbaad u taraysaa, waxaad wax ugu taraysaa promoting baad samaynaysaa halka laga caytamayo markaad joogto. Markaad qabsato maygana double promoting baad u samaynaysaa, wixii waad u xayeysiinaysaa. Midda labaad ee kale, adiguna aakhiradaadii waa isku seegaysaan, shakhsiyadaada uma wanaagsana. Markaa qofka xun ee caytamaya ama sida gaarka u socda markaad aragto, ta keliya taad kaga argoosan kartaa, qof kastooba aayaroo dhalatay uun ha dhegaysanin, aayar ka bax. Dabeetana markaad ka baxdo, promotingkii uu kugu lahaa halkaasuu ku daayey. Qofkii marka la dhagaysan waayo, ma cidluu ka qayrin doona? Wuu iska imanaya. Marka dambe dadku u imanaya halkaas samuuradu waxoogaa ku yara caytami. Markay gacantu daasho ee dhowr jeer muud la saaro, waxba qori kari waayo, aakhiritaanka ta hagaagsana sacduu ku baadhaya. Markaa fahma media, hala fahmo. Markaad artaan waxaasoo kala socda, exitka ka taabo, iskaga tag, aayar ka carar. Walaalka hadduu yahay ha dhegaysan, promoting ha u samayn. Ku soco.
Sax, waa runtaada, waa runtaada wallaahi. Xalayta xanuun baan ka qaaday, xanuun baan ka qaaday Balanbale.
Ha u dhawaani Habar Wadaag, iska ilaali.
Wallaahi Meel kalaba gasha bal waxi dee kanuun baa iga booday, waan wadin waayey sidaa u hadlayseen ee nii Booday, waa idin waayey.
Allah, wuu go'ay dee. Habar Wadaag wuu baktiyey, qolkaa baktiyaana maan ogeyn ee laakiin iska sug. Markaas Facebooka iska gal, meelo kale iska tag, laakiin haddaad tagto qolalkan ay ku ooyayaan, eeg, way ooyayaan moogtay Habar Wadaago.
Waa barooranayaan, oohin way ka tagtay, oohin way dhaaftay, oohin way dhaaftay.
Qofku markuu Maanta soo
Waxaan ku dhaha awikaasi, ma maqlaysaa?
Aab edo.
Haddaanu daqiiqada haddaanu qolkaagaa weyno, wallaahi anigu waan cidloodaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wallaahi Falaashoo kalaa noqda, falaash waa ka dareertaa.
Calaykum asalaam, soo dhawaado. Maya, waxaynu samayn doonaa
Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Wacalaykum salaam walaala.
Wacalaykum asalaam walaal.
Walaalo, horta maanta ugu daran tahay nafi kuma jirto.
Ukaadeedu eg Ridwaanow, markay taasoo kale dhacdo ee qolkan isxidho, waad ogtiin, waa maraan hurdo weeyaan amba waa maraan guriga ka maqanahay, iyo automatically aragsan telefoonna loo diro, ha soo furto roodi, mid kale ha soo furto, meel kale ha tegina, halkiina iska jooga. Haddii markaa qolkaasi maxaa leedahay aad wadi kari weydaan, by the time anigu aan idin soo gaadho kana furan. Markaa marnaba ha ku tashanina meel keliya taa, waa inaynu yeelano qol labaad baynu leenahay. Aragsan baa inoo joogta oo diyaara, anytime furi karaysa.
Waay, midda kale inaad iska xiido ma dadka qaar moodayaan inaad sido intaas soo shacbiyada inaad magaranaysaa mas-uulka tahay oo sido, dadku ma oga dee aye. Wallaahi billaah waa lagu jecel yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, anna waa idin jecelahay. Insha Allah sheekadana waa inaga dhammaanaysaa. Maxaa inoo hadhay imika? Imise cishaa inoo hadhay?
Waxba may hadhine, dhegeysta, meel baan meel ugu doodayaan yara
19 ama 18.
Haye, soo dhawaado ilayska aqoonta, waan ku salaamayna.
Waan dhow eedo. Waxa weeyaan mar dhaweyd meel baan isiri gal, dood baan moodayay inay ka socoto si xalaala in loo wada hadlayaan moodayay. Dabeetana waanu kornay, dabeetana waxaa la doonay inaanan dee dadaan ammaan lahayn daanu iska ammaano. Dee taasna wax soconaysa noqon weyday. Ila dadka maanta waxaan kudhi nolol nafi kuma jirte, waxaan kudhi maanta way dhinteene. Marka waxa weeyaan way u dhammaatay maanta, waa meydkii waxaan kudhi u dambeeyaa lasii jiiday.
Kax baa jiiday kaa.
Waa la kaabaa jiiday falaashay. Dee adiga caadaan isku garana, kaambeynkii horena waynu wada joognay 17-kii.
Haa, waan wada joognay eedo.
Miyaad i garanaysaa? Ima garan, haddaan isu kaa sheegaad i garan lahayd.
Isu sheeg.
Eedo, ma maamuus baynu wada joognay?
Meel walba, ilaa xaruntii, ilaa waayihii oo dhan.
Oo habeenkii miyaad nala joogtay markii aanu samaynayna kaadharka?
Dee anagu soo maanu hayno qoladii meesha ka hawshaba waday.
Maasha Allah, ee guddoomiyaha UK uu waday Maxamed.
Idinku waa noo timaadeen, annagu qolay dalka ugu timaadeen baa idinsoo maaragtay dee idinsoo dhaweeyey meesha ugu timaadeen.
Anigu laakiin waan la shaqaynaya habeenkii oo dhan, Maxamed.
Hawsha wada waad nala shaqaynayso, anigaaba mar lay kaa raaciyey oo lagu yidhi hablaha ilaali, laba hablood baa hay.
Haa. Maasha Allah, haa, wallaahi bilaahi, habeenkii hadda iyadoo 6da la gelayaa baanu 5tii ka dareeray, soo ma xasutid?
Anigu waa waxaan ku uri mabaan seexanba intii habeenba wali.
Dee xaggaan u seexday? 5tii baynu ka dareeray, 6diina haw cololii baa la gelayay.
Aad iyo
Al wallahi.
Hinda Qorgees baan garanayaa horta hablina.
Allah ilaahay, aniga haddaan magacayga ku sheego waad garanays.
Waa tuma?
Iyada laftirkeeda Hindi Qorgeesadii.
Iyada ma waan garanaya, waa Aamina iyadu ya.
Maaha.
Ya.
Madaxda ay luuqa luuqa isu gala, luuqa luuqa ay isfashilina.
Ha, ha, ha. Aniga
Sheegaya.
Yaa la jiiday maanta, yaa la jiiday?
Dhacday yaa rabbi.
Nayeedo.
Alla, maxaa ku dhacayey?
Naye,
Maxaa ku dhacayey?
Nayeedo.
Aamina Shaalaad.
Ifraax.
Haddaad
Amranay, Amranay, adiga wax Amranay.
kaaga sido. Maydkaaga sida baa lagu yidhi.
Amranay.
Maydkaaga sidaa lagu yidhi Wallahi.
Naye. Amran.
Eedo, eedo.
Codkaagaan gartay.
Salaamaya.
Amranay, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Inanteedii la oran jiray walba waxaa Isaaq, shuqulka Isaaq, maxay looyeysaa?
Aad baan kuu salaamaya.
Waxay la ooyeysaa maanta mayadoo qura ooyeysa kaalay oo miidiyihii miyaad daawaninba TikTokgii oo caydaaba ka soo hadhee dhaclaabiin haddaad noolaataan, haddaad soo noqotaan alla la ila Aamina Shaal baa meel yara fuushay oo sawti maaha lagu digtay.
Laa, miyaad i arkaysid?
Oo sanigii kuu qoray udaa udaa, maxaan ku dhahday, kii yaraayo qolka haystay, kii yaraayo qolka haystana ugu fadhiistay.
Wuu ugu fadhiistay wallaahi, markaas ina wanaagsan buu waa ka yara qolkaas.
Yaa.
Faahiye, Faahiye qolkiisii.
Hee.
Naa waxaan ku uri waa la waashay, alla baayay Kulmiyo, alla maxaa beentii lagu qabtay.
Haa, way raggoodii baa barooranaya.
Iminkana inanka yaraa Nimcaan bay ku leeyihiin waxaanu ku jiidjiid.
Ku dhaco.
Dee miyaa waaba
Oo Ingiriisku joogayaa taaban karaa.
Annagu haddaanu nahay haa Isaaq buu caayay, haa war ma Isaaq keliya taan.
Isaaq waad sheegtee, wuu rabaayadii nacaayo soo wad Isaaq
Markii aabihii la jiidjiidayay, markii aabihii la jiidjiidayay, maxay uga hadli waayeen?
Afar kaadle, afar kaadlayaashii baa barooranaya. Hadda ma maqli jirtay afar biil, qoladii biilka qaadan jirtay, afar kaadlayaashii?
Waxaa la yidhi xaqootigii markii la joogay ayaa afar kaadh iyo lix kaadh iyo lalahaa, waa sidii oo kale.
Tabtii waa
Afarteena kaarma isla kaashanaa.
Haa.
Haddaanu nahay reer hebel, waa reer wadana wuxun baa reer hebel laydiin dili maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa idin salaamaynaa. Qolyaha dagaalamaya aad sheegaysaan, maxay Muuse uga celin waayeen Dhulbaantaha?
Alla garan mayno waxay uga celin waayeen.
Warhayaay, Warhayaay, heestii baa la saaray magaaladii Hargeysa oo elyartu isqabatay oo ummadii Ilaahay oo dhami Jabal Carafa inay marayaan ayaa waxaa la saaray isagoo uu hadlaayo, dee maxaa la hogaamiyihii xaqa ahaa ayaa waxaa la saaray heestii "Habar Yar Guulayso Geesigan Dhalow".
Dee saar, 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 saar.
Markaasay ummadii dhulka wada rafatay, markaasaa jacayl la isla wada jiirjiiray, markaasaa wallaahi bilaahi talaahi xumad bay qabatay buu yidhi, xumad sidaan geeli xaraashay.
Oo habar yarka lagu leeyahay waa kuwa marka iyo habar yar lagu leeyahay marka.
Ee Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi Cabdi baa lagu leeyahay.
Dee waa nin u qalma oo qiimaynaya habaryarnimadii abtinimada.
Habaryarnimadii qiimaynaya, abtinimadii qiimaynaya.
Haa, oon cuqdad qabin, oon calool xumo qabin.
Oon calool xumo qabin, oon guri xun ku soo korin.
Maasha Allah.
Guulayso.
Oo inay dhammaataan
Habaryar lix jeer guulaysa, lix jeer. Iyagu mar keliya ilahay guulaystee.
Tu yaroo habar jeclaa haysan kari
Habaryar lix jeer guulayso.
Tu yaraa habar jeclaa baa haysan kari weyday jacaylkiio, markaas say tiri manaka cid kale ma baahan, anagu Garxajis baanu haysanaaye.
Maasha Allah, Ilaahay bogooda Burcama isku mariyo dadka iyaga isugu tigeen.
Waa dad la kala hor joogay dee inaad balaaya ku kala dhex jirtay moog.
Alla wallaahi qosol.
Dee maya, foosto shidaala inta lasoo giringiriyaabaa la keeni jiray Burco, markaase bul daantaasi daantaasi caynka daantaasi waasa sida acuudi billah masala daasad caanalido.
Laba boqoloo jeer baan ka sheekeeyey, wuxuu dheexaan jalaada dheg baan jalaq la ii siin. Laba boqoloo jeer baan sheekada ka sheekeeyo.
Alla maxaan jalaaday, alla maxaan jalaaday.
Weliba kaada waxaa lagu odhanaya mataqaanaa beriga Hargeysa lagu odhanayaa iyo galbeedka Hargeysa, laakiin Burco waxaa lagu odhanaya mataqaanaa Burco bari iyo Burco galbeed baa lagu odhanaya. Dowladdu iyo marka tifiyadu ka sheekeynayaan Burco bari baa magaalo kale lagaga dhigaya Burco bari, soo moog.
Alle eedo, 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 maanta axdiga Ilaahay waan qiirooda. Inantii yareed baa ishayn kari wey taayir maxaan ma kole isku dhiig baan isku dhiig baan lagu jira, way ishayn kari weyda. Markaasay markay heestii iyo khudbadii madaxweynaha xisbiga ka oo hadlaya iyo heestii baa lagu dhuftay, habar yar guulayso. Markaasay tii yar waxa kuirtiyaray way kala hadashay garxajis baa.
Maxamuud Xaashi waa geesi, geesi weeyaan, geesi.
Alla yaa qosol doonaya, wallaahi waa Raftay.
Maya. Ceerigaabo, Ceerigaabo.
Waa ninka Kulmiye liqay, Kulmiye liqe.
Ceerigaabo iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Burco iyo Laascaanood baa cira iskale, ma garat?
Waa Kulmiye liqe weeye Maxamuud Xaashi. Waa ninka isbahaysiga keenay Maxamuud Xaashiye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dow oo ma dhalay.
Ini iyo cadde.
Oo mabaad ogeyn baynanu habrodagnay isaga annagu.
Hoogaya bay xaggeen ku ogay imikuban.
Haya, ilaahayna habaryar baa loo yahay.
Maxaa?
Waxaan isidhi un waa maxay dadkii maxaa dhulka la wada dhacay heestan maxaa sida gaarka
Isaga iyo Xaali Dheeman iyo waa habro wadaag.
Waxaan isidhi un ayna raabiya, waxaan isidhi mataqaana in waxaan isidhi un talo maxaa khaldan iyo maxaa heestan dadku u wada suuxeen? Show heestu waa caadi, waaba dhab.
Haadee.
My God, wallahi dadkii maanta way qiiroodeen, way ooyeen, way qiirooyeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad waalan tahay.
I didn't know. Waxaan salaamaya dhaqanyaqaan, soo dhawaaw dhaqanyaqaanow tii gobta.
Waxaa la yidhi beentu luqura iyadoo lugta marka la qabtana way dhacdaa, moogta.
Waa dhab.
Tii islaamka kugu salaamay.
Maanta baan ku yidhi, maanta yaa liqay Kulmiyaha la weydiiyeyna
Islaamkaan kugu salaamaya aado, soo dhawaaw.
Sanadkaa maanta beentii lugta la qabtay sanadkaa.
Haye, waaye, ku socda, waa muud.
Wallaahi ina Xaashi baa liqay sanadkaa maanta. Markuu u fekeru isbahaysi sameeyey ayay hortu lugi go'day. Markii uu sameeyey haddana uu sameeyey isbedel doon ayay lugtii labaad go'day. Maanta waa maqaarsiisa. Khalaas.
Isbahaysi.
Boorama maanta waa hadashay, Boorama islaba rogtay iyaduna.
Allah Allah Allah, waan daawo iminkadan baan TV-ga ka daawanay.
Boorama cirkay gashay, cirka.
Waan ooyeyba Boorame, waan ooyeyba. Iyo ragga ka hadlaya waaweynidooda, raggii ragga ahaa.
Iyadu wada iyadu wada casaan bay noqotay. Dee markii horeba iyada ina Xaashiya baa iska haystay iyo Ciro soo moog.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Markay isku darsadaan iyagu bay raacayaan.
Maasha Allah.
Yeah.
Ilaa isha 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 baxarka, isha baxarka, isha baxarka.
Waan idin salaamaya asxaabta eedakaas iyo asxaabta iyo dadka dhan waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Weeyaan.
Malay maqlaa horta?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Haa.
Waa nin la kabtamaya kaasi miyaad aqooniyo kaasi miyay xanaaqdaa?
Walle.
Ninkani kaasiya garan maayo moogay.
May maxa naaqis.
Iyadaa sabuuradaba eegtaa, iyagunbaa xiiqaya iska tegayey.
Iyagu ma xiiqee. Haa, iska ciyaare.
Haa, haddaad
Waa Mahdi Raabo salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhow saaxib.
Hargeysa joogaa
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Waxaa laynaga dhaadhicinayaa ragaan waxba haysan oo cidla taagnaa inay ciidanka qaranka jabiyeen. Waar Cabdiraxmaan Cirro maxil buu hayey? Maya. Mas-uuliyad buu hayey? Maya. Qaran baa loo dhaariyey? Maya. Ma ciidamadu telefoon kula hadli jiray? Maya. Ma dagaalgeliya, ma hogaamiyaha ciidanka qaranka ayuu ahaa? Maya. Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranku difaacay. Waar xishoodoo isla yaab.
Waryaahe, shaadh bay ku dulduubeen, shaadh baa ku war xishoodoo isla yaab.
Ku celi, ku celi, ku celi, kaasi ku celi, wallahi ku celi, waxa rabaa.
Waa ka helaa shaadh.
Kelmadda odhanaysa, kelmaddu odhanayo ma ka gudbayo, ma isleedihiin xilkii 7da sane aan idin hayay wuu ku guulaystay? Xirsi baa soo boodaya, maya, maad ku guulaysan.
Sida isugu jarjaraan ayaa ka hela moogti. Wariyo dadkan internetku waa balaayo. Odayga la yidhahdo Taliye Shub ee reexamarkaa iyo odaygaa shaar bay isku jarjareen. Markaasuu ku leeyahy waar xishood baan ku niri, dhacas yow dhacas ku dhacas. Markaasuu yidhaha yah ma giri dhibaata, kana nin kalu la hadlaya, kana nin kalu la hadlaya, soo moog. Wallaahi saan ugu
Baa la isugu sameeyey isberbaarin. Haddaa maqli jirteen gaarigaa waa isberbaarin baa loo sameeyo.
Maanta waxaa isbaraxay beeshii Arab.
Laha horseed bay ku jirtaa, Kulmiyay ku jiraan, kanay ku jiraan, si toos oo isbaraxay maanta.
Codkooda ma siinaya waar Kulmiye miyaanad maqal, miyaanad ogeyn inay Kaahin inuu cidlo la dhigayoo Sacad Musema tashaday oo kii shacabka raacay uu yidhi aynu xisbigaa la soo baxno, waa cidlo looga tagayna Kaahin ma ogin inayna Kaahin cidlo looga tagay, miyaadaan ogeyn?
Ilaahay baan ku dhaasheeyey. Hey.
Nebiga Maxamed ka Sacad Muse way shireenoo xusbiga shacabka ayay ururnimo kusoo saarayaan, wadanina waxay siinayaan codkooda u sarreeya. See waaye uu soo hadlayna Kaahin wuxuu yidhi habar jeclooy tashada, yaa kuu baahan baa la yidhi, maxaad ka sheekeynaysa, fadhiiso, ka fadhiiso, xiiqa ka fadhiisa lagu yidhi.
Oo Nuuxow, maxaa leedahay Nuuxow? Odigii wax soo qoraya, bal hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedda kaasi aad iyo aad baan kuu salaamay.
Horta maya, caalamkiiba waxay arkayaan sida quruxda badan een dagaal u jirin ee rabshado u jirin ee loo soo baxay, caalamkiiba horta arkaya.
Long time.
Horta way naga iibsantahay maanta.
Horta way naga iibsan tahay oo midda kale meelihii
Maanta way naga iibsan tahay. Ilaahay ha inoogu wada sidaa.
Ha.
Ilaahay sidaa ha inoogu wada walaalo. Ku soco walaal inankii hadlayayo.
Aamiin, aamiin walaal. Aamiin walaale.
Marka aad baan idiin salaamayaa.
Berigii hore
War dood iga dhex hadlaysaano meeshana waan ku cusbay.
Intaa dhameys intaa yar dhameys wey.
Awal qabsado.
Berigii hore ololo wuxuu ahaa in magaalada kala yaayaaco. Ha walaal, ha imkaa soo gashay mid yar golaade. Waan ku siinaa walaal, waan ku siinaa. Berigii hore ololo wuxuu ahaa falaashay in magaalada la dhex yaaco oo baabuurta la jajabiyo oo meheradaha la boobo. Laakiin imika wixii waa la casriyeeyo, beerta xorriyadda ma laga qudbadeeyey. Dadku basaskooda bay kala raacayaan, degmooyinkoodii iyo xaafadoodii bay kala tegayaan. Ku soco markaa, ku soco.
Dadku way wada faraxsan yihiin. Teeda labaad, dadka farxad baa ka wada muuqata, farxad baa ka wada muuqata. Inankaa siiya yidhi waan ku cusubay, Nuux miyaa la yidhaa inankaa siiya.
Hadde mee ku soco ee.
Maqlaa. War aad baan idiin salaamayaa niyo sida maqalkayga ku gaarayana garan maaye. Waarde xisbigii wuu sii liiqliiqanayaa, wadani baana soo baxaya. Taa ku biica hadda waxaan la hadlayay Mustaar Cusmaan Cumar Dool oo Hargeysa ka degay maanta, ma daawateen siyaasiga weyn?
Oo maalin hore soo ka yimid dee laga xiray ma haddana ma
Diyaaradda kama degay maantana si fiican baa loogu soo dhaweeyey iyadoo bilaa hadal. Maalintii hore waxaa dhalacay waad ogeyn oo qalalaasa yar baa dhacay, laakiin maanta cid allaale cid
Si fiican baa loo soo dhaweeyey, waan daawanay walaalo.
Aad baan ii salaamayaa, dee waa kaas hadalkiinana sii wata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nin Cusmaan Cumar Dool maantana soo galay maanta. Taa kulley kaameenkii hawshaas uu soo galay. Markaa falaashay
Dool maantuu baxay, haddana maantuu soo galay Hargeysa.
Midda kale falaashay war ma haysaane, dee caalamku saasuu inoo eegaya, indhihii caalamku xaalad doorashaa la galayo. Indhihii caalamku saasay inoo hayaan, sidaa wen saasay inoo eegayaan.
Haa, wayna waa layna daawanayaa haa.
Waa layna daawanayaa.
Haa. Maanta waynaga iibsantahay, maanta waynaga iibsantay.
Meesha caalamka layna daawanaya Maanta way naga iibsantah oo quruxda wallahi sida ummaddu u dabaaldegayso.
Quruxda maanta Maasha Allah. Ilaahu sidaa noogu dhammee, ilaahu sidaa noogu wad, ilaahu dadka dadka iyaga bogooda burcad isu mari.
Amiin, amiin, Aamiin.
Ilaahu wax khayr qabaanu kaa barina.
Aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin wal aamiin soo dhaha, aamiin, aamiin. Ilaahay wax khayr qabaa soo saara, mid khayr qaba cirana inaaga dhigo ilaahay madaxweyne khayr qaba soo baxaya insha Allah. 19 habeen baa inoo hadhay keliya. Guul, guul, guul. Intaynu fartayna ku bedelaynay baan kuri fartayna Muse ku bedelayna Muuse. 19 habeenoo keliya naga hadhay, inooga hadhay uu ilaahayna gaarsiiyo.
Halow, maxaa la aamusteen saaxiibayaal? Dee hadla, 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 hadla. Waxa weeyaan meel wanaagsan bay maraysaa, ku soco.
Waan hadlaynayo. Waan hadlaynay maanta, waxaan arkayay Muuse waa ka naxay maanta, abtiga waa ka naxay maanta.
Aniguna waan ka naxay wallahi billaah. Cidna heestii cidna eersan maaya baa loo saaray. Yaa heestii cidna eersan maaye, cidna eersan maaye, cidladaana is dhigay, cidna eersan maaye.
Indha sii dhacayo ayuu ekaa maanta, indha sii tegaya.
Aad iyo aad sad, very sad wallah.
Kaasi Heesta wad kaasi.
Maya, anigu waxaan leeyahay adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, dhibka la isku eegaa waynoo dhaxayse, ambadhamay qadharhke waynaad dhadhamisaa, ambadhamay qadharhke waynaad dhadhamisaa, dhabu fiirso dhab dhabu fiirso weligaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Eedo Codkaaga macalalaha ku barakeeyo.
Maasha Allah.
Kaadiya yara kaadiya imaqda aynu siira dhegaysano. Ninka dhaqanyaqaan baynu siinaynaa oo cabaarna sugaye muurka wada gala.
Dhiiba dhaqanyaqaanka bal waaye.
Ay, dhaqanyaqaanow soo bax.
Alo, salaamullaahi calayk, salaamullaahi calayk.
Raxmatullah, soo soco walaal, soo soco inaabti, soo soco.
War wax waliba alxamdulilaah, wax waliba wanaag bay ku dhammaanayaan, wax waliba isbedel wanaagsan oo cadaalad iyo wanaag iyo khayr labay ku dhammaanayaan insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan dhegaysanayay maanta laba khudbadoodoo Muuse Bixiyo iyo madaxweynaha mustaqbalka iyo isbedelka. Waxyaabihii hore historyga ahay soo dhacdhacay baan dhegeystaa sideydaba islaamka oo dhan. Marka madaxweynaha mustaqbalka iyo isbedelku hadalkiisu wuxuu ku bilaabay maxaadiro iyo kelmado wanaagsan oo ducooyinaya iyo Ilaahay karaamadiisa iyo weyneyntiisa uu ku bilaabay. Nina wuxuu ku bilaabay hadalkiisii qaybaan dhegaysanayay: annagu haddaan reer galbeedka nahay, reer bariga waanu ka ilbaxsannahay, buu hadalkiisa ku bilaabay. Nina wuxuu ku bilaabay Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, saddex jeer ku celiyey oo Ilaahay buu u shukri naqay. Nina hadalkiisu wuxuu ku bilaabay waa Muuse, annagu qolyahan galbeedka haddaanu nahay Hargeysa, qolyaha kale waanu dadka kale waanu ka ilbaxsannahay buuri, waana ka reer magaalsannahay. Marka macnaha labadaa arrimood keliya baa ummadda dhan baa labadaa nin kala jeclaynaysa. Waa wixii islaamku u dhadhamo weeye, wixii islaamnimadu u dhadhanto. Waayo qofku Ilaahay xuskiisa hadduu ku bilaabo khudbadiisa, waxaad arkaysaa inuu islaam khaalisa yahay oo uu qof degan oo macquula oo Ilaahay cabsidiisu ku jirto oo Ilaahay xasuusnaantiisu ku jirta inuu yahay. Nina faan buu ku bilaabay, faan. Faankana Ilaahay ma ogola, kibirkana Ilaahay ma ogola. Ilaahay wuu la dagaalamaa qofka saddex arrimoodba Ilaahay wuu la dagaalamaa: qofka kibra, qofka ribada qofka qaata, iyo qofka aan cadaalad xumada ku shaqeeya ama ma garanaysaay sameeya ciqaab islaamka ciqaaba. Saddexdaaba Ilaahay isna wuu ciqaabaa, ciqaab adag baa Ilaahay mariyaa maalintuu qabto. Marka labadaa hadal keliya baa aniga xitaa waxay maanta isbedel aan kaygii hore ahayn oo caadi ahayn bay igu sameeyeen. Macnaha waxaan xitaa niyadayda kusoo dhacdo, Ilaahay niyadayda ka weydiistay, Ilaahow Ciro nooga dhig kii islaamka bedeli lahaa oo islaam oo dhan wuxuu qaban lahaa, islaam oo dhan. Ilan kolley islaamku wuu hagaagi, wuu dayaa, wuuna toosayaa. Qof dad unbaana Ilaahay usoo saarayaa, ilan Ilaahay si kale u bedelo, dad wanaagsan unbaa Ilaahay usoo saarayaa. Dabcan islaamka dadkaasaa bedelaya. Marka Qalbigan waxaan ila ka jeclaysta oo idhi Ilaahayna niyadu weliba aanan Ilaahow kuwa islaamka wax ka bedelaya ee ummadda wanaag u horseedaya Ilaahu ka dhig. Laannahu waxaan ku jeclaystay ducadaana aan Ilaahay uga baryey khudbadiisa muxaadirada uu ku bilaabay iyo kelmadaha Ilaahay xuskiisa uu ku bilaabay, ninkii kalena uu fanka ku bilaabay. Almuhiim, waynu sugaynaa madaxweynaha cusub. Ilaahayna waxa la toosiyo, Ilaahayna ha ka dhigo kii ummadda islaamka walaalayn lahaa, isu soo jiidi lahaa, dhibka iyo cadaalad xumada iyo dulmiga ka dhex dhacayna kii dhayi lahaa ee ilowsiin lahaa Ilaahay ha ka dhigo. Horta maxaad aamiin maxaad u odhan weydeen?
Horta aamiine haddii laakiin ninkaa Ciro maalinta madaxweynaha noqdo idinka dhex tooso idinkoo Dhulbaantaa ood ku aragtaan isagoo Laascaanood maraya, maxaa samayn lahaydeen?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Ma waalan tahay wallaahi.
Yaa dili lahaydeen? Yaa xili lahaydeen? See yeeli lahaydeen?
Weda adigu ma isleedahay Ciro qof bila'aadan oo Soomaaliya dilaya ama qof muslinaba adduunka meeluu tagaba?
May.
Never, never. May wallahi, ma in automatic buu madaxweynaha Laascaanood u noqonaya wallahi hadduu Laascaanood ka dego. Ilaahay baa igu og.
Oo intuu mikrafoon qaato halkaa intuu istaagay yidhahdo, "Ogeysiis, ogeysiis, codsi ayaa waxaan doonayaa inaan la hadlo dadka reer Laascaanood. Walaalayaal, soo baxa, balaynu sheekaysane."
De horta adduunka weli miyaad adigu aragtay intaad ninkaa meediyaha iyo meel walba ka arkaysa isagoo qof bila'aadana iyo ummad iyo qabiil iyo qof isagoo durayo inaba wax ka sheegaya ama duraya miyaad aragtay?
May, ma dhicin.
Never.
Waa isu keene, waa mideeye Cabdiraxmaan. Somalilantaa kala tagtay buu isu keenaya.
Wallahi xitaa
Ereygaana nin Dhulbaantaabaa idinku leh, maxaad u aragtaan markaa ninkaas?
Xitaa ninka uu tartanka kula jiray ee weliba xitaa doorashadii horena boobay ma duro mana caayo, somaydaan arag?
Waa run.
Intaa kan kalena wuxuu leeyahay intaa Muqdisho inagu wada Muqdisho. Hadda Muqdisho isagii baa wax walba u ordayo, wax walba raba oo ilaa aqalka sare loo fadhiyaa.
Dadkeenu taasaanay ogeyn. Waxaanay ogeyn ninka Somaliland doonaya inay wax noqotona inuu yahay ninka la yidhaahdo Ciro, ninka doonaya inuu kala diro ee Soomaaliya u xidhxidhayna inuu yahay maxaa la Muuse Biixi. Adduunyadu waa isweydaar, dadka aan ogeyn baan la yaabanay laakiin.
Wallaahi Muqdisho loo fadhiya, wa rabbul kabca, odaygan aqalka saraa u fadhiya.
Se maanigaan ogeyn horaan sheegay dadkeenu been bay moodayeen.
Wax wax walbana Usoo dhameeya wax walba, xitaa lacagihii oo dhan odaygaas hadda usoo daayay, soo ma ogidin? Markii doorashadu jirtay wax allaale wixii hay'adaha iyo adduunku bixin jira oo dhan waa loo soo fasaxay, soo ma ogid?
Soo ma ogid iminka ninkii Soomaaliya deynta laga saamaxay oo aabada ahaa, aaminaada la aaminay everything, inuu xisbigii Wadani ku biiray odaygii.